Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo maantaan la dhex qaadnay mikrofoonka warbaahinta qaranka ayaa soo dhoweeyey guud ahaanba golaha wasiirada cusub uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed.
Haddaan cabira aragtideeda ku aadan wasiirada cusub ee dalka Soomaaliya loo soo dhisay, waxaan u arkaa wasiiro wax tari kara insha Allah dalka iyo dadka iyo diintaba. Waxaan leeyahay wasiiradu haddii ay noqdaan kuwo tayo leh, dadka iyo dantana danaynahayo danahooda iyo mustaqbalkooda, in ay noqon doonaan kuwo waxa weye lagu aayo oo mustaqbalkana taariikhda ay xusta ayaan waxa weeye aanu filayna insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, dalka iyo dadka maanta idinku idiin baahan yahay. Annaga shacabka waxaanu dhowrayno maanta qurbaha nagu hayo waxaa weeye waxqabadkiina. Haddii aad wax wanaagsan qabataan oo dalka iyaga uu ka soo ifbaxo waxaa weeye mustaqbal wanaagsan iyo aragti wanaagsan ay ka soo ifbaxdo, waxaa laga maarmaana mise qasab noqon doonto inaan dalka dib ugu noqonno, waa haddaad sawir wanaagsan.
Waa soo dhoweynaynaa golaha wasiirada ee 55-ka ka kooban. Waxaan rajaynaynaa sida ay tiradoodu u badan tahay in tayadooduna ay u badato baan rajaynaynaa. Kolley waa dowladdii koowaad oo intii muddaba ahayd aan aragno oo golo wasiirra caynkana la timaada. Waxaan filaynaa in haddii Alla idmo ay dhaami doonaan kuwii hore. Aad baana u taageersannahay. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Wasiirada cusub waan soo dhowaynaynaa. Waxaan u rajaynaa insha Allah inay horumar lagu gaaro oo ummadda Soomaaliyeed wax badan ay ka beddelaan. Waxaana leenahay.
Waa soo dhowaynaynaa wasiirada cusub oo uu magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub, golihiisa wasiirada oo ka kooban 55-ka xubnood. Waa soo dhowaynaynaa, waxaannu leenahay soo dhowaada, xil culus baad qaadeen, Allaha idin garab qabto.
Waxaan soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub iyo golihiisa wasiirada. Waxaannu leenahay muhiimadda koowaad waxay tahay kuwii dalkooda ee diintooda anfaca Allah idinka dhigo, kuna xisaabtama Soomaalida aad wasiirrada u tihiin. Ma aha kuwa Soomaaliya keliya jooga, qurbaha oo dhan bay joogaan, meel kastay joogaan. Ciyaalada Yurub lagu haysto, kuwa Nairobi ka socda, raafka ka socda, kuwa Libiya lagu haysto, soo Suudaan oo diyaarad loo diray dowladdu muhiim markii koowaad ee dadkeeda soo daabulaysa ay tahay. Marka waxaan u rajaynaynaa inaysan ku mashquulin Muqdisho keliya. Soomaaliya ma aha Muqdisho.
Soo dhoweyntan golaha wasiirada cusub ay u muujinayaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka ayaa waxay muujinaysaa qaabka ay dadweynaha Soomaaliyeed u doonayaan isbeddel ka dhaca dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cumar Cabdi, Cabdiraxmaan Soomaali, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.